Kulankii salaadiinta iyo weliba garaadada oga furmay magaalada Laascaanood waxa uu galay maalintii labaad. Kulankaasi ayaa waxa ay dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka filayaan natiijo wax ku ool ah, isla markaasna ee aayahooda ay kaga tashanayaan. Haddaba shirkaasi iyo weliba waxyaabaha ku geedaaman iyo weliba saameynta ee Somaliland shirkaasi ay ku yeelan doonto ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Aqoon-yahan kasoo jeedo deegaankaasi markaa aqoon dheer u leh gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo weliba taariikhadii kala duwanaa ee soo mareen ayaa halkan maanta marti ugu haysa, markaana ila falanqeyn doona barnaamijkan aan si guud uga hadli doono waxyaabaha la filayo in shirkaasi uu kasoo baxay, weliba caqabadaha laga cabsi qabo in ay saameeyaan haddii maamul gooni ah laftiisa ay ku dhawaaqaan. Haddii aan ku bilowno shirka maalintii shalay waa furmay, maantana mataqaana waa socday. Shalay si weyn bay garaadada uga hadleen ayakatashiga ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba ergadii 33da ahaa ee halkaasi iga laftooda ku sugnaa ee shirka qeybta ka ahaa. Waxaa ku sugan culimo, garaado, salaadiin, duqey, dhalinyar intaba. Beelahaasi waxay sheegeen in aayahooda ay ka tashan doonaan. Bal si guud shirkaasi iyo furitaankiisa iyo weliba waxyaabaha laga filan karo inuu kasoo baxayo.
Hagaag, aad baa umahadsantahay weriye. Run ahaantii waxaan kaaga mahadnaqayaa fursadan qaaliga ah ee aad siisay oo u dhigan inaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga ee meel kastoo adduunka jooga aan u baahino warbixinihii iyo sidoo kale tallaabooyinkii u dambeeyey ee ka jiray xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Laascaanood waxay ka mid tahay goboladii u dambeeyey ee uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre u magacaabo gobolada waqooyi. Hore gobolada waqooyi waxaa uga jiray laba gobol oo la kala yidhaahdo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed. Kadib waxa ay noqotay Togdheer iyo Sanaag ayuu magacaabay Maxamed Siyaad Barre, isagoo sanadkii 1984kii magacaabay gobolka Sool oo ay xaruntiisu noqon doonto magaalada Laascaanood, lagana jaray gobolka Togdheer oo uu hore uga mid ahaa ama uu ka tirsanaa. Deegaankaasi run ahaantii waa mid ka mid ah deegaanada Soomaaliya ugu xasaasisan, dadka deegaankaasina waa kuwa ugu badan ee dhexdooda taallo hirdanka khilaafka iyo kala duwanaansha dhanka aragtida, taasi oo macnaheedu yahay in dadka deegaankaasi aanay jirin wax kaliya ay ku midaysan yihiin. Waa hubaal maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ka furmay shir saameyntiisa in badan dadka Soomaalida kala socdeen baraha bulshada oo ka dambeeyey amaba ku yimi kacdoon shacab oo dadka deegaanadaas ay ka sameeyeen ama ay ku salugeen maamulka uu garwadey ka yahay Muuse Biixi ee Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi. Waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay dabayaaqadii bishii 12aad mid ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay amaba ku tartamay golihii deegaanka ee degmada Laascaanood sanadii 2020kii dabayaaqadeedii doorashadii ka dhacday Somaliland oo lagu magacaabo Hadraawi. Hadraawi waxa uu ka mid ahaa dadyowga fikirka Somalilandnimada aada ula dhacsan, islamarkaasina raba in dadka deegaankaas ay wax la qaybsadaan reer Laascaanood. Waxa uu maalmihii u dambeeyey, Ilaahay u naxariista, ku howlanaa in deegaanada laga hirgeliyo diiwaangelinta dadka reer Laascaanoodna ay isdiiwaangeliyaan. Hase ahaatee nasiib darro waxaa dhacday in gacan ka xaq daran ay disho. Ilaahay u naxariistee. Haldoor ayaa u ahaa, Ilaahayna godka ha u nuuro. Waxaa dhacay markaasi mudaharaad iyo kacdoon shacab oo lagaga soo horjeedo dilalka isdaba joogga ah ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee aan la garanayn ciddi geysata, taasi oo keentay in shacabka magaalada ay mudaharaadaan, islamarkaasina xukuumadda uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi ay gacan biraa ugu jawaabto, ay dadkaasi layso iyagoo ahaa muwaadiniin xaqooda raadsanaya, islamarkaasina sifo sharciga u raadsanaya xaqooda. Taa beddelkeeda kacdoonkii waxa uu noqday mid ka duwan sidii Muuse Biixi malaynayay, iyadoo sababtay in garaadkii guud ee gobolkaasi uu ku dhawaaqo in 13ka garaad ee ku kala nool deegaanada kala duwan ee SSC ay iskugu yimaadaan shir baaxad leh.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Garaadkaasi oo ahaa ka keli ah ee Somaliland la socday, islamarkaasina ku hayay deegaanadaasi, isagii taliya Mahad Cambaashe oo dhammaantood ku suntan inay yihiin dadka deegaanadaasi ku haya ee Somaliland, islamarkaasina Somaliland la leh gacansoorka dhow. Garaadku waxa uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan la iskaga soo xaadiriyaan isimada iyo sidoo kale waxgaradka iyo sidoo kale culimada, aqoon-yahanka, garaadada guud ee SSC magaalada Laascaanood, islamarkaasina aayahooda ay ka tashadaan. Waa hubaal gudoomi, waa hubaal garaadku waxa uu saaray guddi 33 xubnood ah oo iskugu jira dadka deegaanadaasi ku abtirsada, kuwaasi oo u xil saaray in ay soo turxaan saaraan ama sidoo kale ay soo agaasimaan ama ay soo yegleelaan sidii shirkaasi uu si habsami loo furman lahaa, uga furman lahaa deegaanadaas. Shirkii Uu ku baaqay garaadku oo uu soo ajiibay inta badan garaadadu, oo run ahaantii shacabka deegaanka Laascaanoodna ay si weyn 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 ugu riyaaqeen ayaa furmay. Dabcan weriye, waxaad moodaa in halkaasi isbedel weyn laga dheehan karo. Haddii aynu dib ugu noqono taariikhda markasta waxaa loo cuskadaa inay tahay wax la milicsado oo ka duwan waxyaabaha laablakaca ah. Sanadkii 2012-kii dowladdii federaalka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay aqoonsi laabta aan dhaafsiisnayn ay siisay Khaatumo. Shir ayaa lagu yegleelay deegaanka Taleex. Waxaa joogay aqoon-yahanka, haldoorka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, waxgaradka dhammaan deegaanada SSC. Shirkaasi waa uu burburay, waa uu fashilmay. Waxaana shirkaasi joogay siyaasiyiinta ugu magaca weyn leh ee deegaanka SSC, haddii ay noqoto Xagla Toosi, Cali Khaliif, Axmed Karaash, Cabdi Ciise iyo dhammaan haldoorka deegaanada SSC. Shirkaasi waa fashilmay, waana uu taabageli waayey sababo jira awgood, oo ay kow ka tahay in madaxweynihii xilligaasi ee deegaanka Puntland, waa Faroole ninka lagu magacaaba, uu faragelin baas ku hayay. Allah u naxariista Cali Khaliif oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu sheegay in ay isku arkeen Axmed Siilaanyo magaalada Addis Ababa, uu ka codsaday markaa Cali Khaliif in dadka deegaanada si loo madax banaaneeyo inay taladooda ayagu madax banaanaadaan.
Ayagoo ka tashadaan.
Axmed Siilaanyo maalinta waa ku raacay. Waxa uu ku yidhi: waxaan rajeynayaa in ay idinku go'aamisaan waxaa rabtaan, maadaama dadkii deegaanadaas ay tihiin. Hase ahaatee waxa uu ka caal waayey, isla markaasna farabaas ku hayay Axmed ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faroole oo xilligaasi ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland.
Weli ku bixinaya canshuurta 20% baa la yidhi.
Si uu u kala dhantaalo shirkaasi. Shirkaasi waa fashilmay. Deegaanka Khaatumo waxaan leeyahay dadka deegaanadaasna waxay ku fashilmeen inay mar labaad yagaleelaan himiladii iyo rajadii ay lahaayeen ahaa inay mar maamul noqdaan oo ay noqdaan kuwo ka hoos baxa Somaliland iyo Puntland. Faroole waa uu ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu cadaadis ku saaray dowladda federaalka oo garwadeen ka ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi ra-iisul wasaarena ka ahaa Cabdiweli Cali Gaas, in meesha laga saaro waxaa la yidhaahdo Khaatumo, islamarkaasna aqoonsiga lagala noqdo. Sheekh Shariif warbaahinta ayaa horyimi, waxa uu sheegtay islamarkaasina uu ka cududaartay in uu ahaa khalad dhacay, taa bedelkeedana uu saxayo, waxaanuu aqoonsigii kala laabtay Khaatumo. Hagaag, dadka Soomaalida ee aan arrimahan inta badan aqoon waafiya u lahayn waxay isweydiinayaan maxaa sabab ah ee keena in dadka deegaanadaasi ay wajahaan Caqabado iyo sidoo kale kala tag iyo sidoo kale kala aragti duwanaan.
Caqabadahan iyo tafaraaruq.
Run ahaantii dadka deegaanada waa ay kala qaybsan yihiin. Qayb ayaa iyagu waxa ay gacansaar dhowla leeyihiin Puntland, oo macnuhu yahay inay xigaan dhanka Puntland, isla markaana dantoodu ay ku xidhan tahay Garoowe iyo sidoo kale deegaanada Puntland, maadaama ay deegaankoodu u dhow yahay Garoowe ama sidoo kale deegaanada Puntland. Qayb kale waxay iyaguna gacansaar leeyihiin Somaliland, oo waxa ay Somaliland ayay gacansaar leeyihiin. Waxaa ka mid ah jifada uu Garaad Jaamac hogaamiyo ee loo yaqaano dadka degan Jaac Siyaadka, iyo sidoo kale taliya Mustafa, taliya Mahad Cambaashe, oo isagu ka mid ah taliyayaasha gacan weyn ku lahaa in Somaliland ay qabsato Laascaanood, inkastoo la sheego inay ka dambeysay TPLF oo xilligaasi awood weyn oo la taaban kara ku lahayd deegaanka.
Jaamac Siyaad. Cambaashe. In Laascaanood
Hase ahaatee Isagaa hogaamiya ciidanka.
Ninkii hogaaminaya isagu ahaa. Xagla Toosiye.
Haa. Xagla Toosiye isagu waxa uu awood ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Si fiican.
Dabcan dadka Soomaalida waxay ku wareereen gobolka Cayn. Gobolka Cayn wax lahaa ma jiro. Run ahaantii marka lagu noqonayo 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobolka Cayn wax lahaa ma jiro. Waxaa jira degmada Buuhoodle oo ah degmo hoos tagta gobolkii Togdheer, ay xaruntu ahayd magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Gobolkaas waxaa saameyn ku leh jabhadda SSC. Waa kala duwanaanshaha SSC iyo Khaatumo dhexeeya. Khaatumo waxaa iska leh dadka ku abtirsada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jabhadda SSC waxaa iska leh dadka deegaanka Buuhoodle ee ku abtirsada gobolka Togdheer.
SSC. Marka see marka iyaga u midayn karaa marka jabhadooda laftooda marka?
Halkaas Jabhadahaas raggii hogaaminayay, gaar ahaan SSC, waxaa ka mid ahaa ninka la Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye Kaar, oo isagoo ku biiray Somaliland sanadkii 2013-kii, noqdayna wasiirkii qorsheynta xilligaas Somaliland, kadib noqday wasiirkiisa caafimaadka, isla markaasna xukuumaddii u dambeysay Kulmiye Axmed Siilaanyo gabagabadii loo dhamaystaba.
Somaliland. Kadib
Khaatumo ahaa. Kadib Khaatumo waxaa isna hogaamiye ka ahaa Cali Khaliif.
Iyo sidoo kale Jaamac Sheel oo iyagu dhammaantood ahaa dadka Khaatumo dabada ka riixayay. Marka khilaafku markasta wuxuu ka imanayaa oo aan lagu midoobi karayn, sidee bay isu midoobi karaan dadka deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale kuwan gobolka Sool degan ama Laascaanood? Sidoo kale waxaa jira dad deegaanada SSC ka tirsan oo iyagu dhul daaqsimeed ku leh gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol weyn, bari iyo galbeed baa loo kala qaybsadaa. Galbeedka waxaa degan dadka Maakhir State, halka barigana ay degan yihiin dadka reer Somaliland taageersan.
Warsangariga.
Haa, dadka Somaliland taageersan baa iyaguna bari galbeed bariga degan, gaar ahaan degmooyinka Ceelafweyn iyo Gar Adag, taasoo macnaheedu tahay inaan dadka deegaanada SSC ama Sool iyo Sanaag ay iyagu in yaroo kooban kasoo gelayaan deegaanka Sanaag. Marka khilaaf ayaa haatan laga soo warinayaa isimadii iyo sidoo kale garaadadii, laakiin markasta iyagu Soomaalida waxay u rajeynayaan dadkaasi inay iyagu dhexdooda isafgarad gaadhaan. Gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Bulshada Soomaaliyeed aad ayay ugu rajo weyn tahay qodobada halka kasoo bixi kara. Somaliland oo iyadu ah dabcan dadka saameynta ugu weyn ku leh deegaanadaasi, isla markaasna muddadii u dambeysay ee 15kii sano u dambeysay xukumaysay, ayaa waxay rabtaa inay galaagalkeedii kusoo ceshato.
Somaliland
Madaxweynaha xilligan joogay Muuse Biixi.
Maadaama dee ay leeyihiin muxuu ahaa xuduudii Ingiriiska ayaynu ilaalinayna.
Dabcan dadka deegaanadaasi ku abtirsada ama sidoo kale xukuumadda deegaanadaasi ka talisay Muuse Biixi hogaamiyo, waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay xukuumadihii ugu liitay deegaanada Somaliland soo mara, oo dabcan hadday noqoto dhanka kala busteynta dadka.
Si fiican.
Xukuumadihii hore waxay isticmaali jireen xoog, farsamo, Lacag intaba, iyo sidoo kale dee is-afgarad iyo wadahadal
iyo aqli, maskax. iyo jago.
Iyo jago. Laakiin Muuse Biixi isagay taladu ka dhammaataa ku bilowmataa.
Si fiican.
Macnaheedu waxa weeye, tusaale ahaan, arrin loo baahnaa inay isaga ku dhammaato ayaa isaga ka bilowmaysa.
Sax.
Taa bedelkeeda Aad bay u adag tahay.
Taas suurtagal marka ma noqonayso.
Somaliland saameyn badan hadda kuma laha deegaanadaasi.
Weliba heshiiskii Siilaanyo uu soo seexay oo uu la soo galay ninkii ahaa Cali Khaliif Galayr iyo Faysal Cali Waraabe, markii isaga loo keenay meeshuu dhigay ilaa hadda wuu yaalaa. Kama soo qaadan.
Heshiiskaasi dabcan waxa uu ahaa, Allah u naxariista Cali Khaliif, waxa uu heshiiskaasi la gaadhay Axmed Siilaanyo.
Tabliiqi siyaasadda
Heshiiskaasi waxa uu ahaa mid manfac badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale manfac maalgelinba u horseedaya dadka deegaanadaasi, si simanna waxay la qaybsan karaan dadka deegaanadaasi. Maalintaas ma ahan, laakiin mustaqbalka haddii heshiiskaasi uu dhaqan geli lahaa, dadka deegaanadaasi waxay heli lahaayeen matalaad buuxda, waxaana noqon lahaayeen reer waqooyi, waxaana wax la qaybsan lahaayeen reer waqooyi. Dadka deegaanadaasi aad iyo aad ayay ugu ildaran yihiin saaxadda siyaasadda.
Laakiin Mustafa Meesha ka qaadeen ba ninkii
Muuse Biixi dabcan waa keligii taliye. Waxaana loo baahan yahay in dadka deegaanadaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan la go'aan uga gaadhaan, iyadoo la filayo in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Xataa kuwii isaga Muuse Biixi doorasho 2017kii taageeray ayaa haatan ah kuwa ugu cadcad ee raba in meesha la dhaafiyo.
La dhaafiyaba.
Marka Muuse Biixi waa uu fashilmay run ahaantii, nidaamkiisuna aad buu fashilmay. Haddii lagu gaadho Somaliland intaa uu haatan maamulayo ayuu ku burasidaaba. Markii la doortay 2017kii ayaa waxaa maqaal soo geliyey bartiisa Facebook Abwaan Weersame oo kamid ah abwaanada Somaliland. Waxa uu haddii ay gacanta Somaliland ku burburi weydo Muuse Biixi, weligeed burburi mayso.
Si fiican.
Taa macnaheedu waxa weeye in dilada uu qabaa ay aada u yarayd, isla markaasna Muuse Biixi hogaamintiisu ay aada u liidato, uuna ka mid yahay dadyooga ka hadhay SNM.
Aqoon buu lahaa.
Shacabka deegaanadaas waxaan ugu baaqaynaa inay doorashadii 2017kii ay ugu hiiliyeen Muuse Biixi ay maanta kaga aarsadaan, isla markaasna ay xilka iyo sidoo kale masabka ay dhaafiyaan.
Marka hadda haddii mataqaanay cuqaashan iyo salaadiintan hadda kulansan ay soo saaraan warmurtiyeed ay aayahooda kaga tashanayaan, gooni istaagayaan, maxay tahay caqabada ku geedaaman in mataqaanaa hadda ay sii socdaan?
Run ahaantii caqabadaas dhowr caqabadood baa ka mid ah. Waxaana ugu horeysa in la helo aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa mar waliba iyaga waxaa ku go-an in reer waqooyiga
Si hal mar lala wada xaajoodo.
Dadka reer waqooyiga la yidhaahdo hal mar lala xaajoodo oo si reer waqooyinimo loola xaajoodo oo aan la kala dhantaalin. Haddii la kala dhantaalo way adkaanaysaa in dadka kale ee iyagu majority-ga ah, maogtahay marka waqooyi la joogo dadka reer Sool iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheer majority kama aha. Dadka majority-ga waa gobolka Togdheer, waqooyi galbeed, Awdal, dadkaasaa majority ah. Marka Macnaheedu ma noqonayso anigoo minority dadkii yaraa ee deegaanka saameynta aan ku lahayn ayaa soo dhaweynaya, dadkii inta badanna waan fogeynaya. Marka dowladda Soomaaliya waxa u go'oonsan markaa inay mar kasta ula hadasho reer waqooyi, reer waqooyi. Marka reer waqooyigaa loo baahan yahay in iyaguna dhexdooda aanay isdulmin, ay arrimahoodana ka tashadaan, isla markaasina ay ku midoobaan arrimahooda.
Ay sii midoobaan. Marka aqoonsiga si loo helo adag baad leedahay.
Aqoonsiga Khaatumo sidoo kale waxaa iyaga caqabad ku ah Puntland oo ah hooyadii federaalka Soomaaliya. Ma ogola maamul barbar taagan oo Khaatumo la yidhaahdo oo halkaa ka dhisan oo Laascaanood ka arrimiya inaanu jirin. Sidoo kale caqabad kale jirta oo ah dhanka shuruud buuxinta nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya. So nidaamka federaalka wuxuu ogolyahay laba gobol oo dhammaystiran in la helo. Mana jirto laba gobol oo dhammaystiran oo dadka deegaanadaas ay heli karaan. Mar kasta waxaa ku jira minus. Haddii ay noqoto gobolka Sool, bariga gobolka Sool ay noqonaysaa. Haddii ay noqoto gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle ay noqonaysaa. Gobolka Sanaag faramaran bay ka taageen. Marka in lagu dhiso gobol iyo badh aad bay u adkaanaysaa run ahaantii, nidaam federaal iyo sidoo kale maamul goboleed la aqoonsan yahay Khaatumo la yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, fikirkaada ku aadan in mataqaanay shirkaas meesha ka dhacayo, Somaliland lafteeda caqabada hadda haysta, Puntland dadka aya katashigooda, adiga maadaama aad tahay aqoon-yahan deegaanka kasoo jeedo, maxaad dhihi lahayd?
Run ahaantii mar kasta way caddahay taas. Waxaanay ku caddahay dadka deegaankaas inay masiirkooda ka tashadaan.
Si fiican.
Isla markaasna dantooda ay eegaan. Dantooda halkay ku jirtaa?
Iyagaa
iyagaa garanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inay mar kasta dantoodu seeto noqoto. Waxyaabaha inta badan dadku ay iska khaldaan waxaa ka mid ah, ama sidoo kale ay isku khaldaan, laablakaca iyo danta. Dantii laablakaca aad bay u kala dhow yihiin. Xamar waxaa ka taagan caqabado badan. Sidoo kale waa koonfurta, koonfurtii hore maahan. Dadka deegaanada Sool ama Laascaanood xaruntoodu tahay waxay joogaan xilligii 60kii iyo midnimadii la jeclaa. Ma oga in lagu kala tegey oo ay jiraan maamul goboleedo kala duwan, dad aan is aqoonin, dowlado yaryar oo gobollo ah oo dowladii dhexe ee Soomaaliya xiriirka u jaraya. Marka dantooda waa inay seeto ku noqotaa oo laablakaca laga tanaasulaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay xaaladaha gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo maalmihii u dambeeyeyba aada wada arkaysay ama aan halkan kusoo tabinaynay shaqaaqooyinka ka jirtay, weliba shirarka halkaas ooga furmay cuqaasha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Muuqaalka sheerkaas xabtuna wadaag. Waa mahadsantihiin.